Anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa, insha Allahu tacaalana. Liiskan waa la iga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay. Waxaan xubnaha kale xisbiga iyo taageerayaashana ugu baaqayaa, qof kastooba xilisa saar, qof kastooba xilisa saar. Guul aynu wada leenahay si aynu u keenno, dadaalka iyo orodka iyo codbixinta iyo qaadhaanbixinta intaba waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Adeer, $1 qof waayi karaana ma jiro. Qof kastaa waa inuu lacag ku shubaa halkaas weeye. Taageerayaasha xisbiga ee jooga daafaha adduunka oo dhan waxaan rajaynaynaa inay caawaba bilaabaan inay qaadhaankooda halkaa kusoo shubaan. Inaad qof u dhiibto iyadoo envelope ku jirta iyo inaynu adduunka u soo bandhigna xisbigan inuu yahay xisbi dadku leeyahay oo dadku ay soo urursadaan qaadhaanka campaignkiisa, oo kuwa beenta sheegaya le lacag ummad leedaha kan lagu maalgelinayaa jawaab u dirno, caawaynu bilaabaynaa insha Allah Ilaahay idinkii. Malaa nimay caadadii tahay baa dadka kale ku dhaliilaya oo ku dhaliilaya oo odhanaya xoolo ummadeed baa sidaa, laakiin fikriyan iyo mabdi'iyanba waddada saxdii waa tan weeye. Xisbiyada kalena waxaa looga fadhiyaa iyo ururada kale iyaguna inay keenaan qaadhaankooda halkay ka keenaan ay soo daabacaan. Xisbigeennuna insha Allahu tacaala qaadhaankiisa oo dhan halkan buu marinayaa, dadkana waynu u soo bandhigi doonaa Ilaahay iidankii wixii dadkeennu ayna siiyeen. Intaa waxaa ii dheer, guushu waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay kacaakuf badan, waxay u baahan tahay nafurus badan. Walaalayaalow, maalmaha hadhay qof kastaaba doorkiisa iyo kaalintiisa ha qaato. Guushaa la wada leeyahayna aynu ku keenno qaadhaan aynu bixinay iyo dadaal aynu inagu bixinay, si xisbigeennuna u guulaysto, musharaxeennuna u guulaysto insha Allahu tacala. Ilahay idinkiina waa guulaysanaya biidni Illaahi tacaala. Dhexdeennana midnimaan Ilaahay inooga baryayaa, wanaag baan inoo wada rajaynayaa, farxadda guusha ayaan inoo wada rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu isula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.